Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Kuala Lumpur ee xarunta waddanka Maleeshiya. Waddanka Maleeshiya wakhtigan xaadirka waxaa lagu qiyaasaa in dadka Soomaalida ee ku nool tiradoodu ay gaadhaysa ilaa 8,000 oo qof. Sababo kala duwan ayay dadkaasi Soomaalidii u yimaadaan waddankan Maleeshiya, waxaana ka mid a dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo qaar soo magan gala waddankan Maleeshiya oo markaasi uu daraynaya in loo sii qaado waddamo kale oo caalamka ah. Kuwooda qaxootigii waxa ay ka register garaysan yihiin hay-adda qaxootiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNHCR. Waxaynu isla barnaamijkan goordhow ku eegi doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, Soomaalida iyo dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Aanse marka hore ku horrayno, si guud aynu u eegno waddankan Maleeshiya, tirada dadka ku nool, habkooda siyaasadda iyo caadooyinkooda u gaarkaa, iyo weliba waxyaabaha ay iskaga mid yihiin ama ay ku kala duwan yihiin dadka Soomaalida ah. Arrimahaasoo dhan waxaa iga warramaya Maxamed Xuseen Cali oo shahaadadiisa hore ku sameeyey waddankan Maleeshiya, muddo dhowr sannadoodana iminka ku noolaa halkan. Maxamed, goor baad timi halkan markii ugu horreysay?
Halkan waxaan imid dhammaadkii 2012-kii ayaan waddankan Maleeshiya imid. Markaasaan ka bilaabay. Qofku markuu yimaado waddankan Maleeshiya, waxbarashadii waddankii iyo halkan way kala duwan yihiin. Marka qofku waxaa loo diraa foundation, wuxuu baranaya ku xidhan tahay, amba waxa beri university ayaa loo sii dhigaa si uu la qabsado jaamacadda. Marka markaan bilaabay, waxaan luqadda Ingilishkan ka bilaabay halkan. Markaan dhameeyey jaamacadda waxaan bilaabay 2014-kii.
Iminkaad dhammaysay soo?
Waxaan dhameeyey jaamacadda 2018-kii ayaan dhameeyey.
Maxaad baratay?
Waxaan bartay political science baan bartay.
Waa culumta siyaasadda.
Culumta siyaasadda.
Hambalyo, Maxamed.
Mahadsantahay, Cabdisalaam.
Haddii aynu ka bilowno waddankan Maleeshiya, tir ahaan dadkiisa intee lagu qiyaasaa?
Waddankan Maleeshiya wuxuu ku yaalaa South East Asia, waxaana ku nool ilaa 30 milyan, 30 milyan oo qof baa ku nool. Caasimaddan Maleeshiya waxaa ku nool in ka badan 2 milyan oo qof, laakiin nawaaxigeeda caasimadda waxaa la isku wada noqonaysaa ilaa 7 milyan oo qof.
Habkooda siyaasaddu waa noocee?
Siyaasaddan ay isticmaalaan Maleeshiyaanka waa iskaga mid xagga United Kingdom bay iskaga mid yihiin. Waxay isticmaalaan parliamentary federal constitutional monarchy. Marka Boqorkaa maamula, ra'iisul wasaaruhuna waxa weeye dowladdu maamulaa, head of government weeyaan.
Marka waa boqortooyo. Waddanku waa imise gobol?
Gobolku Maleeshiya marka la isku wada qaado wuxuu ka kooban tahay 13 state bay ka kooban tahay iyo saddex federal territory, saddex madaxtooyo leeyahay kala duwan. Madaxtooyada koowaad waxaa la idhahdaa Putrajaya, ta kale waxaa la idhahdaa Kuala Lumpur, ta saddexaadna Labuan, waxay ku taallaa Sabaax iyo Sarawak.
Maxaad uga jeedaa saddex madaxtooyo? Ma saddex caasimadood?
Saddex federal territory waddanka laga maamulo.
Oo iyagu aan gobol ahayna, magaalooyin gaar u taagan.
Magaalooyin gaar oo maamulidii oo keliya. Tusaale ahaan, marka tagto Putrajaya waxaa ku yaala dhammaan wasaaradihii oo dhan, guriga ra'iisul wasaaraha, waayo waxaa loo raray halkaa looga raray 1999kii ayaa dowladdu haaf u wareegtay Putrajaya. Intaa wixii ka dambeeyey 2005kii markii la soo gaadhay, dhammaan waxay wada wareegeen wasaaradihii oo dhani Putrajaya.
Marka waxaa la kala saarayay magaaladii ganacsiga iyo tii maamulka.
Waka, waayo waxaa ku badan jaamka aad ugu badan iyo baabuurta iyo samxadda, si looga fogeeyo aanay dadka dowladda u shaqeeya, madaxdu aanay mashquul u gelin baa caasimadda looga raray. Caasimaddana waxay u jirtaa 25 kilomitir xagga koonfureed ay kaga beegantay Putrajaya.
Markaasaa ugama foga.
Aad uma sii foga.
Waxaan maqlay boqortooyadoodu waa meerto, ma saasa, Maxamed?
Haa, boqortooyadan Maleeshiya 13-ka state ma wada doortaan boqorka. Waxaa doorta sagaal ka midaa doorta. Sagaalkaa doortaana waxay leeyihiin waxaa maamula salaadiin. Salaadiintaas ayaa doorata suldaan. Afarta kale hadhina waxay leeyihiin chief minister amba waxay leeyihiin governor, waxa loo yaqaano barasaabo kale. Barasaab ayaa maamula, laakiin sagaalka kale waxaa maamula boqor. Sagaalkaas baa iska doorta boqorka. Shantii sano u wareega, kolba gobol buu tegayaa.
Mar boqorku markaa marba gobol buu ka imanaya.
Marba gobol ba laga soo doortaa, si dee check and balance loo sameeyo, si Haa, si ay isaga dhex arkaan, si aanu dee gobollo u maamulin.
aanu wadankii oo dhan isaga dhex arkaan.
Meeshaan la odhan gobolkun baa jooga, waa la wareejiyaa, kolba gobol baa la geeyaa.
Markaa muddo intee lag buu xilka haynaya boqorku?
Boqorku wuxuu haynayaa 5 sannadood. 5 sannadood wixii ka dambeeya looma kordhin karo.
Waxaa salaadiintii sagaalkii suldaan bashiraya, waxay dooranayaan suldaan cusub, boqor cusub.
Maxamedow, waddanka sidan u dhisan ee aad u horumaray ee weliba doonaya in dhowr sannadood kadib uu ka mid noqdo waddamada Tegey ama horumaray caalamka, waxaa libintaa la siiyaa Mahathir Maxamed oo imika marka la ra'iisul wasaare ka noqday waddankan isagoo 93 jira.
Horumaray.
Mahathir sida ugu suurta gashay waddankan dhan inuu saa u dhiso?
Markuu Mahatiir horta markuu yimid xilka markii 1981kii uu qabtay.
81kii.
Ilaa wuxuu xilkan wuxuu ka degay 2003dii. Intaasoo dhan ninkani waa nin charismatic leader baa la dhahaa, waa nin aad aqoon leh oo xagga diintana ku fiican. Wuxuu isku dayey Maleeshiya inuu hore u dhigo, maadaama ay haystaan khayraadkay ka mid yihiin tiinka iyo rabarka iyo palm oilka. Saddexdaa khayraad buu Ilaahay ku manaystay, saddexdaa bay dibadda u iibgeeyaan, batroolkiina way haystaan. Wuxuu Focuska waxay saareen agricultureka, waxay beertaan bariiska, khudradoo dhan xaggan bay ku beertaan.
Batroolna waa leeyihiin miya?
Marka markuu nimcada iyo Ilaahay isku beegay iyo fikraddiisa iyo kartinimadiisa, wuxuu Maleeshiya ka dhigay waddan saa u qurux badan oo horumara. Wuxuuna hiigsanayaa inuu waddamada tegey amba horumaray lagu daro 2003.
Maxamedow, ma la odhan karaa markaa ninkaa keliya ayaa waddankaa horumarkiisa isagu u jeexay?
Tusaale fiican bay u tahay dhammaan madaxda adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa Soomaalida, inay ku daydaan. Ninka waddankiisa waa inuu madaxweyne waddankiisa aamino una si fiican u dhiso. Ninkan waxaa ka go'onayd inuu Maleeshiya mar un lagu daro waddamada koraya amba waddamada horumaray. Hadafkiisana uu gaadhay maanta. Wakaa markii labaad ay Maleeshiya ka maarmi weyday uu xilkii ku soo noqday isagoo 93 jira, iminkana hogaaminaya.
Iminka waxaa ku soo celiyey Soomaa, Maxamedow, markuu arkay in siyaasaddii uu jeexay la baalmaray.
Haa, markii shaxdii iyo siyaasaddii uu dhigay markii arkay inay ka leexsantay, in Maleeshiya halkuu doonayey ayna gaadhin, ayaa waxaa ku dhalatay inuu xisbi dib u soo samaysto oo dib u soo tartamo. Wuxuuna ku guulaystay, wuxuu samaystay coalition, xisbiyadoo dhan buu isku wada geeyey si isagay markaa doorteen.
Axsaab xulafaa.
Asxaab xulafuu samaystay, isagayna doorteen siduu waddankan u hogaamay, waayo khibrad buu u leeyahay, in badan buu waddankan hogaaminayey.
Maxamedow, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, waddankan muddaad ku noolayd, waxbaad ku baratay, dadkooda waad dhex gashay. Xagga caadooyinkooda maxaa markaba aad dareemaysaa inay Soomaalidii kaga duwan yihiin marka ugu horreysa aad timaado?
Caadada waxaa ka mid a waxyaabahay Soomaalida kaga duwan yihiin aamusnaanta. Dadkana waa dad aad u aamusnaan badan, aan jeclaa inay hadhadlaan, laakiin waddankeen marka tagtid dadku way iska qaylqaylaan, way iska hadlayaan. Raggan waa dad aamusan, qofna xitaa salaamu calaykum dad tiraahdo
Qof muraad kaa galo mooyaane cid kale lama
kuma danaysanayaanba, hawshooday wataan, adna hawshaada wada, waa ka soco. Waa waayo qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay shaqadiisii iyo arrimihiisii adduunyada. Marka waqtiba uma hayo inuu kula hadlo, waa la socdaa, waa la foorarayaa. Markaa Soomaalidu badanka inagu maqaaxyan iska fadhinaa, waayo waddankii ma laha shaqooyin, laakiin qof kasta halkan u mashquulsan yahay. 7da subaxnimo oo la wada kacaya, habeenkii la soo wada hoyanaya. Dhaqan kaleen ku arka waxaa ka mid ah ninkiiyo naagta isqabaabay wada shaqo tagayaan aroortii. Qofna sidii waddankii lama odhanay gabadh guriga ha joogto, carruurta ha hayso. Bal halkan labadooda way shaqo tegayaan si ay dee isaga kaabaan noloshii.
Dabaraan. Dhinacyada kale ee nolosha maxaa ugu weyn ee aad odhan lahayd Soomaalida waa kaga duwan yahay, tusaale ahaan?
Horta markaad Maleeshiya timaado, dowladda Maleeshiya waxay dadkeeda way u naxasaa, waayo waxay ka jebisay caafimaadkii, biyihii, waxyaabihii necessity-ga o dhan bay ka jebisay si aanay dadkeedu dee ay ugu nasteexayso. Waxay ka jebisay biyihii, caafimaadkii, leydhkii, shidaalkii, waxaasna wuu jaban yahay. Dadka Maleeshiyaankiina waxay leeyihiin faa'iido dheeraadoo qofka dowladda u shaqeeya carruurtiisu waxay ku dhiganayaan bilaash iskuulka ama discount baa loo sameynaya, caafimaadka discount bay leeyihiin. Waddankana waxaa ku nool saddex qabiil oo kala duwan oo Maleeshiyaanka, Hindiyaanka iyo Chiniiska. Marka
Waa Malaysianskii oo dadkii Maleyga ahaaya Shiinihii dadkii asalkoodu ahaa Oo maanta saddexduba wada nool si caadi.
Malayga ahaa iyo Chiniiskii iyo Hindidii iyo Hindidii. Saddexdu waxay wada nool, waayo constitutionka ay ku qoran tahay in waddankani uu ahaado waddan dhaqamo kala duwan leh, diin kala duwan leh iyo caadooyin kala duwan leh. Marka qofna diinna diin, qofna diinta ma fargelin karo, dhaqanka dadka kalena ma dhaleecayn karo, waxba kama sheegi karo. Waxaa loo wada nool yahay si nabada iyo naxariis.
Arrintaa aad soo qaaday baan, Maxamed, oo jeclay inaan wax kaa weydiiye. Caadooyinkooda adiga kugu la yaabka badnaa maxaa ka mid a?
Caadooyinkay leeyihiin waxaa ka mid ah markaad aroos ay kugu soo dhacdo, inagu Soomaalida arooska waynu ciyaarnaa, waynu jaasnaa, iyagu laakiin way naga duwan yihiin. Iyagu markuu ninku arooska yahay, habeenka arooska, iyagu habeenba ma dhigtaan arooska badanka, waxay iska dhigtaan maalinba, waxayna kariyaan cunto Cuntada qof walba u yimaado u cunayaa, uu ka tegayaa.
Haya haya
Arooskii aroosadoo la salaamaya, hadiyadaa loo keenaya, way naga duwan yihiin. Muusigna muusig waa la shidaa, qasaa'idka nebiga la shidaayo kale aan muusig ahayn, qasaa'idka nebiga. Dadku way ducaynayaan, hadiyado keenayaan, way ka soconayaan. Laakiin sida waddankii maaha la jaasayo, way naga duwan yihiin xagga arooska markay noqoto. Waxyaabaha ka mid a kale naga duwan waxaa ka mid ah dadkan waddankan u dhashay waxay jecel yihiin cuntada basbaaska leh. Cuntada basbaaska aad iyo aad u daneeyaan.
Halkaa waa ku fiican yihiin be.
Haa, cuntada basbaaska aad bay u jecel yihiin waddankani. Marka waxyaabaha kaliya naga waxaa ka mid ah basbaaska. Waa inagu Soomaalida basbaaska qaarna way jecel yihiin, qaarna ma jecla, laakiin kuwani qof walba basbaaska waa u caadi ilaa ciyaalka yaryar.
Bariiska oo 100 nooc loo sameeya waddanka laga cunaa soo
Waddankanna way bariiska qaybo kala duwan buu leeyahay. Ka Hindiga baryaaniga ka mid ah, bariisyo kaloo kala duwan baa ka mid ah. Bariiskana waddankani wuu beertaa, wuxuu ka baxaa gobol la yidhahdo Kadax ayuu bariisku ka baxaa.
Saddexda waqtiba may cunaan markaa?
Saddexda waqtiba way cunaan bariiska. Waxay ay uga jecel yihiin, inagu xaggan roodhi amba ka daydayeenno amba canjeero ka daydayeenno, iyagu bariiska hadday helaan waa alxamdulilah bay taagan yihiin.
Gartay. Ee dadka Soomaalida ee kale laga yaabo inaanay ku noolayn magaaladan caasimadda ah ee magaalooyinka yaryar ku nool?
Horta dadka Soomaalida saddex waxyaabood bay u yimaadaan Maleeshiya: dad waxbarasho u yimaada iyo dad caafimaad u yimaada iyo dad magangelyo u yimaado hay'adda qaxoontiga adduunka UNHCR iska diiwaangeliya. Marka ardayda ugu badan ee Soomaalida wax dhigataa waxay joogtaa gobolkan Selangor la yidhahdo, caasimadiisa Kuala Lumpur tahay, ay ku badan yihiin. Gobollada kale jooga waxaa ka mid ah gobol la yidhahdo Kadax, Johor Bahru. Gobollada kalena way joogaan, laakiin waxay ku badan yihiin gobolkan Selangor la yidhahdo, caasimadiisa Putrajaya tahay.
Xagga guurka, dad Soomaaliya oo fara badan baa ka guursaday dumarka waddanka Malaysia. Maxay nagaga duwan yihiin baad odhan lahayd?
Wallaahi qofka markuu guursado, horta Soomaali badan ayaa kuma badna guurkooda, waa midh midh iyo dhif. Adugu qofkii de ay isfahmaanba u guursan kara maadaamay Muslim yihiin. Laakiin markuu qofku guursado gabadh waddankan u dhalato Maleeshiyaana, wax walba waa loo fududaynayaa, shaqaa la siinayaa.
Waaye markuu la xidhiido waddanka.
Ha, markuu la xidhiido guri buu soo qaadan karaa si loan oo kale. Waxyaabo badan baa faa'iido u ah. Gaariyaashii ku soo qaadan karaan, wax walba under name, her name buu ku soo qaadanaya.
Sidii guurkeennu uu ahaa iyo sidooda maxaa lagu kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin way istaageerayaan. Marka qofku nin wadan gabadha waddanka u dhalat markaad guursato, dawladdu way ku taageeraysaa, gabadhiina waa la taageeraya, adna waa lagu taageeraya, shaqadiiba kuu fududaanaysaa, faa'iidooyin badan baad yeelanaysaa, wax walba u baahantahay waa lagu fududaynayaa. Laakiin waddankii markaan guursano waa inaad qofku isagu shaqaysta, dawladna ma ag istaagayso. Halkan dawladda laakiin ag istaagaysa, waayo wuxuu guursaday gabadh waddankan u dhalatay, saaba dawladdu Haa, dadkii buu la xidhiiday.
Oo dee waddankii buu la xidhiiday. Gartay. Maxamed Xuseen Cali, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, Cabdisalaan Helin.
Weli waxaannu ku sugannahay bartamaha magaalada Kuala Lumpur ee aad iyo aadka u quruxda badan. Sababaha ugu waaweyn ee dadka Soomaalidu ay u yimaadaan magaalada Kuala Lumpur ayaa waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada. Waxbarasho kastana waxaa furo u ah dhinaca luqadda. Haddaba markay luqadda timaaddo ayaa dad fara badan oo Soomaaliya oo waxbarasho u soo doonta waddankan Maleeshiya iyo weliba dhallinyaro fara badan oo kale oo iyaguna ka yimaada waddamada kale caalamku waxa ay ka bilaabaan iskuulka luqadaha ee loo yaqaano Global One ee ku yaalla dhismahan iminkaan ku sugnahay. Iskuulkaasi waxaa furay Cawaale Axmed oo isagu aqoon dheer u leh dhinaca baritaanka luqadaha. Haddaba Cawaale Axmed ayaan kala sheekaysanayaa dhallinyarada Soomaalida ee waxbarashada u soo doonta waddankan Maleeshiya iyo dhibaatooyinka ka hor yimaada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay sameeyaan si markaasi dhibaatooyinkaasi ay uga dabaashaan. Halkan weeye xarunta iskuulka luqadaha ee Global One loo yaqaano. Cawaale Axmed oo iskuulkan isagoo aasaasay maamulkana ah ayaanu imika la kulmaynaa. Ahlan wasahlan Cawaale, nafta ka waran? Soo ma wanaagsanin? Aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaan, kusoo dhawow mar kale Global One.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cawaale.
Nagu soo booqato Malaysia, Kuala Lumpur. Waxaan malaynaya marka dambe gurigaaga bay noqon doontaa. Halkani waa iskuulka receptionkiisa.
Latha waa gabadha hore fadhisa, Maleeshiyaanka front deskiga fadhisa oo dadka marka hore qaabisha. Haddana kalaasyada iyo waxaan gelaynaa gudaha. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan. Iska warrama? Soo loo fiicna? Good morning. How are you today?
I'm good. How are you?
Good, good.
New students.
Absolutely. Can I join you guys? Nabad soo maa? Soo ma fiicnid?
Okay, come.
Ardayda Soomaali baa u badan. Nabad soo maa? Khayr wey.
Cabdiraxmaan Aadan Daahir.
Cabdiraxmaan, soo looma wanaagsanaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Ka waran luqadda sa halkan ugu barataan?
Wallaahi anagoo aan bilow iska aho, xaaladan Ilaah ogyahay baan halkaan nimi. Alxamdulilah, ku liibaane. Macalimadeena Neeha aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana soo kicisay, dadaal badan bay noo samaysay, meel fiican bayna soo gaarsiisay. Haddana waxaan rabnaa inaanu sii wadno insha Allah oo aan meesha meel kasii badan aanu sii gaarno haddii Ilaah yiraahdo.
Okay, ilaa 2 bilood buu classkan noo socdaa. Waa classka ugu sarreeya IELTS-ka lagu barto jaamacadda, barnaamijka IELTS la yidhaahdo ee jaamacadda lagu galo weye. Is the IELTS complete band 4 to 5 kana u baahan tahay.
Xaggee ka bilaabaan markaa?
Waxay ka dee ardaygu markuu uu academic English soo dhameeyo ayuu buuggan ugu dambeeya.
May Buugaag ka horeeyaa jira miya?
Ah, buugaag badan ba ka horeysa. Kan waa kii ugu dambeeyay academic lagu galayay jaamacadda weeyaan.
Ka waran af Ingiriiska saa halkan ugu baratay?
Bismillah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cumar, from Soomaaliya. Horta kuwa markaa intii ma ahay Mr. Cawaale xataa ogay Ingiriis qaabka uu hadlaay iyo hadda qaabka ahay. Hadda waa isbedel weyn aan ka dareemay.
Muddo intee leeg baad markaa aad arrimanka af Ingiriisiga baranaysa?
Wallahi inta waxaa imaaday dalka Malaysia bishii November 2018 until now hadda baro Ingiliishka. So marka waxaa rabaa inaad
Markaa 4 bilood ka hor waxaad leedahay halkii aad ka bilowday halkaad maanta joogtaa iskuma dhowaa.
Iskuma dhow, big difference aa u dhexeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Armaarke Xasan Suge baa la yidhaha magacaygu.
Sharmaakow, miyaad ka soo horreysay adigu isaga mise waad ka dambeysay?
May, waan ka dambeeyay haydo. Waa iminka waxaan dhigtaa waa ilamaa 2 bilood.
2 bilood.
Haa.
Jabuuti waad ka timi adu miya?
Jabuuti baan ka yimid, haa.
Maasha Allah. Marka maxaad ku tala jirtaa inaad baratid?
Waxaan ku tala jiraa intaan barto medical.
Medical.
Haa.
Marka dee luqaduna waa Halkii laga bilaabayay.
Waa muhiim, haa. Waa xaggii laga biloobay, marka waa muhiim. Marka waa intaa luqadeeda xoogisiyaa.
Marka labadaa bilood eed joogtay, heerkee luqadeed ku timi iyo halkaad iminka maraysa ka waran?
Xeerkaygu markaa xaggan imid wallaahi uu ka yaraa. Marka de iminka ilama inta labadaa bilood waan practice gareeyay in badan. Iminka wuxuu joogaa waa xeer sare, maasha Allah.
Arday kalean iminkana la taagnahay oo wax ka bartay iskuulkan Global One. Magacaadeer?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdixafiid Maxamed. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Bisha markay ahayd sanadka markuu ahaa 2018-kii dabeeqadeedii Sebtembar. Run ahaantii markaan halkaan imaanayay iyo hadda inta aan joogo farqi badan baa u dhexeeya. Inkastoo xagga aan jaamacadda kasoo dhameeyey, haddana luuqadda inta badan ma aan isticmaali jirin. Waa garanaysaa.
Luqadda markaa jaamacadda ku dhigan jirteen maxay ahayd Soomaaliya?
Luuqadda Ingiriis baan ku dhigan jirnay, laakiin aniga waxaan baran jiray waa engineering uu ahaa, xisaab baad u badneed. Marka in badan lama hadli jirin. Waana ogtahay engineering inta badan wax badan ma qoraan, wax bay ka shaqeeyaan. Markaan halkaan imaaday, imtixaan bay iga qaadeen, waan xasuustaa. Soomaalidana sida anaga luuqadda u naqaano iyo sida dunida ay tahay way kala duwan tahay. Tusaale, Soomaalida anaga luuqadda waxaan u naqaanaa inaan ku hadalno keliya. Hadda imtixaankan isku diyaarinayna waxaa la yidhahdaa IELTS la dhahaa. Waxaa qaado imtixaan British Council qaado. Marka imtixaanka waxaa lagu siinayaa saddex warqadood, saddex passage oo dhaadheer ah, readingka ka mid ah. Waxaad haysataa hal saac inaad 40 su'aal kaga jawaabto. Marka haddaadan skillkii akhriska lahayn, Soomaali intii badan wax ma akhrin.
Haya haya.
Haddaadan skillka akhriska aadan lahayn, luuqadaada aysan horumarsaneen, ereyada inta haysato, vocabulary aad haysato aadan yani kugu yaryihiin, inaad fahamto way adkaanaysaa. Marka
Luqadda sidii loo baran jiray Soomaaliya iyo sida halkan loo barto maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad farqi weyn baa u dhexeeya run ahaantii. Marka Soomaali markaan joogno, inta badan dadka waxaa la baraa oo keliya waa grammarka iyo speakingka la baraa. Halkan waxay dheer tahay waxaa lagu barayaa writingka lagu barayaa, grammarkii waa ku jiraa, speakingkii.
Waa Qoraalkii, haha.
Ya, qaabka wax u akhrisan lahayd maasha Allah, macallimiin fiican baa joogta oo ka mid yahay Ustaad Jamaal.
Wuxuu ku siinayaa haddaa mar haddaa haysato aaladii aad ku duuli lahayd, wax aad ku baran lahayd, way ku fududahay inaad, maxaa la dhahaa, heerka aad rabto inaad ka gaarto. Marka buwaag badan buu ku siinayaan, maktabka waa yaalaa. Reading practice buu rabaa. Soomaali inta badan wax ma dhageysano, inta badan oo luqadda Ingiriiska ma dhageysano. BBC aan ugu weyn, BBC Soomaali waa Soomaalina inta badan aan dhegeysanaa. Marka listeningki waa asina sidoo kale, alxamdulilah, waa aad iyo aad buu iga horumaray. Insha Allah hadda bisha soo socota Abriilna waxaan rajeynaya inaan imtixaankii IELTS ku fadhiisto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waayaada, nabadgelya. Axmed Saxardiid ayaa isaguna ka mid a ardayda imika luqadda Englishta ka barata iskuulkan Global One ee ku yaala magaalada Kuala Lumpur. War Axmed, muddo intee leg baad joogtay imika?
Cabdisalaanow, imika ilaa 7 bilood bay gaaraysa intan Kuala Lumpur joogay. Kuala Lumpur waxbarashaanu yimi. Digrigayga hore waxaan kusoo diyaariyey wadankii. Halka baan doonaya master ka bilaabo. Marka sida commonka ama caanka, wadankan marka timaado, xataa waxaan isku tirinaya dadka luqadda aad ugu hadla markan wadankii joogay oo wax turjumo oo barnaamijyadii wax turjuma. Halkan marka timaado waxaa khasaba in bahal la yidhaha IELTS oo aad loogu qayliyo ardayda in lagu xidho ay diyaariso IELTS-ka. Markaa labuu qaybsamaa: qayb jaamacadaha laga dhigtaa gudahooda ayaa waxaa ku yaala college Ingiriisiga, qaybna waxaa loo soo diraa kollejyada dibadda. Marka collegekan Global One Language oo Cawaale ka madaxda yahay wuxuu ka mid yahay goobaha ardayda ka caawiya IELTS-ka sida ay u diyaarin lahaayeen IELTS-ka. Waxaanu weliba dee ardayda waddankeenii uu usii dheeryahay inuu consultant siiyo sida ay u diyaarin lahaayeen, maadaama luqadii uu la garanayo oo luqadii marka hore uu consultant ka Development study jaamacadda Golis baan kasoo sameeyey.
Markaa digrigii hore maxaad ku soo samaysay?
Halkanna insha Allah waxaan doonaya inaan international relation ka bilaabo.
Inaad halka kasii wadato shahaadadii labaad ee masters.
Tii labaad, haa. Marka maasha Allah, Cawaalaan la soo kulanay. Cawaale, wallahi intaan joognay dee waxaan Ingiriisigii marka hore nin bilowun baan ahaa, laakiin iminka dee nin wax iska celinaya
Haya. Axmed, waxaad ka warantaa hadda noloshii waddankii iyo ta halkani, waxbarashada kasoko, maxaa ugu weynay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Cabdisalaan, waddanka waxaa lagu tilmaamaa waddanka incomekiisa uu ka soo galo dalxiisayaasha. Dadka ugu badan ee dalxiis Aasiya u yimaada ayaa inta badan yimaada. Waxyaabaha markaad research samaysada, maxay dadkan u yimaadaan? Waa xagga horta nabadgelyada iyo cid baan ku interfere garaynayn. Waddanka haddaad ka timi, sidii waddankaagii aad timi ugu noolaanaysaa uun. Waa haddaad sharci haysato. Marka wadad aad u soo dhaweyn wanaagsan wallaahi, oo aad u wanaagsan oo aan waxbaba ku daakhilayn, oo waddankii aad si normal ugu noolaanayso.
Maxaa ugu weynay aynu ku kala duwannahay baad odhan lahayd?
Waxaan ku kala duwannahay dee horta xaggii waqtiga.
Haya.
Xaggii waqtigoo iminka wadankii markaad la hadlayso, iminka in barnaamijka duubayno waxaa ku jira 6dii subaxnimo, ma shantii barkii subaxnimo ku jiraan, 11kiisa maaha, shantii barkii subaxnimo ku jiraan. Marka waqtiyada qaar baa adiga hurdaa lagula soo hadlaya. Innaga wadan dee duhur baynu ku jirnaa, waqtiga ku kala duwannahay. Midda kale, waddankan waxaa ku kala duwan xagga cuntada. Cuntadii, Cabdisalaan, waddankeena saddex waqti baa la cuni jiray. Iminka mar allaaliya marka doonto ayuunba wax la cunayaa uun. Tallaabo kasta
Haya. Inta badanna bariis baa la cunayaa.
Tallaabo kasta waxa yaalla restaurant yar baa yaalla. Inta badan bariiskaasoo noocyo kala duwan ay ku bixiyeen.
Waana lagu quraacanayaa, lagu qadaynayaa, lagu cashaynaya.
Labadii habeenimo arkay nin bariis cunayo, misan la yaabo sirtolo hadada wadankii Wadankii joogto.
Miyuu suxuuranaya? Haya.
Waa la yaabi lahaa ama dad wadankii joogto oo wadankiina bariiska wuxuu dhamaada labada duhurnimo. Dee waa taleena laba duhurnimo wax bariis oo yaala ma yaalaan.
Adiga iyo ardayda kale Soomaalida ee halka waxbarashada u timaada, af Ingiriisiga ka soko, luqadaha kale waddanka lagaga hadlo wax ma ka barateen, Axmedow?
Wallahi luqadooda horta luqadooda koobaad, luqadooda xoogaa inta caanaha iyo biyaha iyo shaaha lagu cabo iyo tareenada iyo waxaa waa iska baranaysaa. Haddii aan soo noqdo Global Language, waxay kaa caawinaysaa saddex system baa wax lagu dhigaa IELTS markaad diyaarinaysid. Waa qayb dhegeysiya oo dhegeysi aad imtixaan ku gelaysid, iyo qayb written aad qoraysid, iyo qayb kaloo grammar ah. Marka saddexdaba collegekani runtii aad buu uga caawiyay arday badan. Ardayda Soomaaliyeedna ma dhigata, wax dhigta arday ka timaada wadamo kala duwan, Yaman, Carab oo dhan.
Laakiin waddankana dee af Ingiriisiga aad baa loogaga hadlaa.
Waddankana waa wadankii dee waaba language wada luqadooda. Waxa laga yaabaa inaan kuba hadalba inta badan dadka waddanka u dhashay inaan luqadooda gaarkaa kuba hadal ba laga yaabaa markay guryaha tagaan mooyaane.
Axmedow, qofka sidaadoo kale wadankii ku soo noolaa, laga yaabo inay imika tahay waqtigii ugu badnaa ee uu ka maqnaa.
Absolutely.
Maxaa ugu weyna aad tabtaa?
De wallaahi waxaan timaadee sheekadii faraha badnaa, Cabdisalaam, bahal boring la yidhaha baan maqli jiro. Bahal boring la yidhaha, boringkii marka dego waddanka ka soo baxo.
Halkan cidimo wada hadasho miya?
Halkan ciidamo wada hadasho de waa mobilkaaga. Dadku iyagoo tareenka saaran bay mobilkii ayay soo inuu ku jiraad ka baqaysa qofkii.
Haya.
Qofkii yacni one chance ba male uu qof kula sheekaysto.
Sidee nin makhaayadaha marka la isugu yimaado la iska wada hadlayay?
Sidii nin maqaaxiyaha iyo Malaha waddankan maaha waan Xaaran bay ka tahay, lama hadlaysid qof aad aqoon.
Qof aanad aqoon lama hadlaysid miya? Waa tahay.
Waa mobilkaagu maad la hadlaysaa uun.
Haya. Axmed Saxardiid, aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baan kugu soo dhaweynaa, aad baad umahadsantahay.
Iskuulkan Global One ee luqaduhu waxa uu imika shaqaynayay muddo 7 sannadooda. Waxaa aasaasay, sidaan horeba u sheegay, Cawaale Axmed oo imika ila taagan. Cawaale, arday intee lag baa idin soo martay muddada 7da sannadooda?
Boqolaal, boqolaal haddaanay kumanaan ahayn. Innagu waxaan nahay transit points, yani meesha ugu horeysa ee ardaygu u yimaado luuqadiisa ku diyaariyo. Ardaydu muhiimadda ay leedahay luuqaddu inay halka ku diyaariyaan waxa weeye, jaamacadda oo kale ma taalo khibraddii luuqaddu. Waxay xoogga saarayaan academics.
Ha, culumtii kale dee ay ardayda barayeen.
culumtii kale Ha, marka ardaygu marka uu tago muxuu ahaa jaamacadda, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer ku qaadato. Hase yeeshee halkan maadaama khibraddii aan leenahay, wixiina intensive yihiin, wax degdeg ah, waqti yaroo kooban, sida hadda arkaysay Sharmaarko kale, 2 bilood buu noola joogaa, isbedel. Cabdirasaaq 6 bilood buu ku dhamaystay koorsihiisa, waa ready inuu imtixaanka IELTS-ka intuu fadhiisto uu jaamacaddii masterkii hadda bilaabo. Marka yani marka ardaygu badanaa ay nala joogaan 6 bilood, kadibna jaamacadday ku wareegaan. Marka transit point waxaan nahay ardaygu imaanaya un dhaafaya un dhaafaya.
Ardayda imika kalaasyada aynugu galnay ee Soomaali bay u badnaayeen. Ardayda caadiyan idin soo marta muddadii iskuulkani uu furaa, wadamadeebay ka yimaadaan inta badan?
Marka hadda yani waqtiba waa si wadankan 3dii sano ee ugu horreeyey, 4tii sano ugu horreysay, markii hore xataa aad soo booqatay, ardada ugu fara badan ee joogta waxaa Libya. Marka dowladda Aada looga iman jiray.
Libiya aada looga iman jiray.
Hadda scholarship baa jaamacadeedu siin jaamacaddoodu siin sorry, dowladoodu siin jirtay, qaybta defensiga iyo qaybta educationka labadaba. Marka arday badan, boqolaal Libyana ayaana soo maray. Hadda laakiin Soomaalidii waxay bilowday in micnaha muhiimadda ay leedahay waxbarashadu ay ogaadaan. Marka arday badan oo Soomaaliyeed baa hadda yimaada dalkan Malaysia. Waxay kaloo aqoonsadeen ardada Soomaaliyeed tayada waxbarashada ee Malaysia marka loo barbar dhigo wadamo badan oo Asia ah, sida China, India iyo wadamo kale.
Markaa Cawaalow, tusaale ahaan ardayga Soomaaliya ka imanaya, luqadiina halkan ku bartaan mooye, maxaa kale adeega ama taageere aa u fidisaan?
Waxaan u fidinaa day one siduu u degi lahaa dalka, gurigii uu degi lahaa. Waxaan tusinaa muhiimadda luqadda kaliya maaha. Ardaygu 6da bilood wuxuu baranayaa waxa la yidhaha study skills, habkii uu wax u baran lahaa. Badanaa dhibka ugu weyn waxaan kala kulanaa ardada Soomaalida oo aan la barin habka wax loo barto. Habka wax loo barto waa xirfad kale. Waxa aad baranaysa haddaad aqoonin si aad u organize garaysid time, waqtigaaga sidaad u kala muxuu ahaa xadido intii aad gelin lahayd carbiska iyo practiceka. Marka labaad qofkii wuxuu baranayaa sida iskii uu u noolaado. Guriga hooyadii buu ka yimi, waa ilmo yar, sida ragga yaryar ee hadda 18, 19 jir ee kalaaska ku aragta. Marka waxay u fududaanaysaa nolol cusub inuu bilaabo oo xirfado cusub oo nolosha barto. Qofku markuu uu digriiga, waa taqaanaa Cabdisalaanow, uu jaamacadda ka soo baxo, haddii qof ardaygu aanu lahayn communication skills, negotiation skills, sida dadka wax loola wadaago, waxyaabahaas oo dhan waa xirfad cajiiba wey. Marka ardaygii 6 bilood waxaa u sahlaananaysa inuu barto wadan modern wey wadankan.
Transportkii sida loo qaato, sida guryaha dadka loola wadaago, sida shopping loo sameeyo, iskii uu soo sameeyo, sida wax loo barto, sida waqtigiisa uu xadido, waqtigu seexanayo, waqtigu.
Laakiin muhiimadda ugu weynay halkan u yimaadaan, marka horena luqadda u bartaan, waxa weeye sidii waxbarasho sare ay ardaydu badankooda usii geli lahaayeen. Muddo intee lag baa ku qiyaastaan in xaggii luqadda ay kaga aflaxaan?
Ardaygay ku xiran tahay. Cabdirasaaq oo kale, ninka hadda warsanaysay, 6 bilood bay ku qaadatay. Markii hore kalsooni muu qabin, iskuma uu shaki badan baa ku jiray. Sanad baan u baahanahay, 9 bilood baan u baahanahay. Laakiin sidii yani markuu fahmay oo ishii u furantay, 6 bilood buu ku dhameeyey. Hadda waa diyaar inuu IELTS-kiisi, he is academic master buu bilaabaya.
Cawaalo, aad baad uga warhaysaa arday fara badan oo Soomaaliya ka timi iyo wadamada kale aad la kulantay. Gaar ahaan markaynu eegno kuwa Soomaaliya ka yimaada ama Soomaalida ah, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hor yimaada maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ardada Soomaalida ka hor yimaada waxaa ka mid ah systemka educationka oo aanay ku dhex jirin, iskuulinkoodii oo qaybo holes godad badan leh. Yani waxaa laga yaabaa inuu 4 sano kaliya uuba kusoo dhigtay ba primary, high school. Ardayga Soomaaliyeed isku haysto isagoo wax yaqaan inuu halka yimaado. Qaarkood iyagoo jaamacaddii kasoo baxay bay yani waxa weye sanadahaas badan ee ku dhaafay. Ardaygu haddaanu ku jirin systemka waxbarashada, waxay u baahan yahay catch up badan inuu sameeyo, laakiin way awoodaan. Muhiimaddu waxa weye qofku awoodii uu leeyahay inuu fahmo, dhaqsuu ku dhammayn karaa hadday fahmaan, laakiin niyad adayg, dadaal badan. Dhibka kale, arrinka kale ee kala kulmayaan dhibka waxa weeye waxay ka imaanayaan waddan aan stable ahayn oo Xasiloonayn oo mustaqbalkiisii uusan ardayga u caddayn.
waddan aan xasiloonayn.
Marka ardaygan Jabuuti ka yimaada uu og yahay marka uu dhammeeyo Halkuu laabanayo, shaqada ka heli lahaa, wixii oo dhan.
halkuu ku laabanayay.
Ardayga Liibiga ah uu og yahay, ardayga Ciraaqiga uu og yahay, Soomaaliga ma oga. Mustaqbalkiisa dhan waa mugdi ku jira. Marka wuxuu u baahan yahay dhiirigelin aad u fara badan.
Cawaalow, qalab fara badan baa halkan iga muuqda oo kombiyuutaradii leh, sameecadihii dhagaha lagu xidhanayay leh. Kuwan oo dhan marka waxay ardayda ka caawiyaan dhinaca luqadaha miya?
Ha, waxaa ku jira database web based baan leenahay. Ardaygu wuxuu leeyahay hal saac inuu computer ku practice gareeyo afartii skillba: akhriskii, qoraalkii, maqalkii iyo hadalkii. Intaba halkan uu ku practice garaynaya database anagoo aan leenahay. Arday walba wuxuu leeyahay password u gaara iyo log on u gaara. Markuu subaxda yimaado waa inuu hal saac practice ku sameeya. Halkii ardayga qoraal kaliya, text lagu mashquulin lahaa oo wixii ay ku adkaan lahayd, wuu u fududeynayaa inuu practice ku sameeyo.
Cawaalow, kalaasyadii aynu galnay, macallimiinta ardayda waxbaraysa waxay ahaayeen qaar aan Soomaali ahayn, quruumo kale u dhashay. Ardayga ma waxa u wanaagsan in macalinka u dhigaya uu af Soomaaliga ugu turjumo, mise waxa u wanaagsan sidaynu imika aragnay oo kale in af Ingiriisigii waxna lagu baro, af Ingiriisigiina luqad ahaana loo baro?
Waa su-aal aad aad u muhiimsan oo muhiim u ah. Waxa weeye haddii luuqadda luuqad kale lagu turjumo markaa baranayso, waa adigoo albaabkaas doonaya inaad gasho, laakiin halka inta ka baxdo halkaa kasoo wareegto oo kale weeye. Waxa weeye luuqadda waa in isla luuqadda lagu bartaa. Caruurtu markay yaryar yihiin, waa adiga arkay, 2 sano jiraan, luuqadda way koobiyeeyaan, iyadii unbay ku bartaan si degdeg ah, cidna yani ma siiso aad uguma u fiirsto. Marka waa ardada Soomaalida oo kale waan kala dagaalanaa in ay luuqadii af Soomaaliga ay ku turjumaan.
Marka macallimiinta halkan wax ka dhiga Wadamadee bay ka soo jeedaan?
Dheer wey. Wadamo kala duwan bay kasoo jeedaan. Qaar hadda fasax bay ku maqan yihiin, qaar luuqada u dhasheen, qaar waa professional PhD iyo master ku haysta luuqadii. Hadda gabadhan kalaaskan dhigayso kale master bay ku haysataa ESL, English as Second Language kaliya inay bay master ku haysataa. Marka yacni psychologically sida wax loo deliver garaynayo, sida, sorry, ardayga loo barayo way ka sahlan tahay sida isagoo dalkiisa ku baranaya. Waxaa kaloo caawimaya, Cabdisalaanow, halkan aan joogno Malaysia waa English speaking country. Hadda intaad joogtay soo jidka qof walba ka xaaqaya, xataa kugulama hadlayo English, ka dukaanka jooga qof.
Marka taasina way usii sahlaysaa baad leedahay.
way Sahlaysaa, ha. Ardaygu barashadii halka kalaaska kuma eka. Markuu ka baxo barashadii way socotaa.
Marka halkan ay ka aflaxaan dhinacii luqadii, dabcan ardaydii asxaab baa noqotaan, xaaladooda waad la socotaa. Waxyaabaha ugu badan ay waddanka ka bartaan jaamacadihiisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda marba waxbaa socda. Xilli dhexdaasa oo waxbarashada dadka Soomaaliya ku hadla ay daciif ahayd, Dadku business bay ku yaaceen hadda, laakiin ardayda xoogaa waa soo xoogeysteen asaaskoodii. Science-kii baa loo soo jeestay, engineering, muxuu ahaa, medicalka. Halka wadankan waxaa laga bartaa biotechnology oo ah medical imaging iyo wax lamida, iyo medical science, laboratory iyo wixii iyo sidii shaybaarkii loo samayn lahaa. Waxyaabahaas oo dhan Soomaalida way bartaan. Runtii faculties fara badan bay ku dhex jiraan Soomaalidu oo kala duwan.
Cawaale Axmed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad
Waan ku faraxsanay mar kale inaan ku soo booqdo Iskuulka Global One.
Kusoo dhawow. Insha Allah mar kalena waan rajaynaynaa inuu nagu soo noqo.
Thank you. Intii aan ku sugnaa magaalada Kuala Lumpur, dadka kale aanu kulannay waxaa ka mid ahaa Maxamed Khadar Jaahuur oo Jaahuur ku magac dheer, oo in badan hore aanu kubadda basketballka ugu wada ciyaaray magaalada Hargeysa, iminkana ka ciyaara wadamo fara badan oo Asia ah, laakiin ku nool magaalada Kuala Lumpur. Ii war Maxamed, soo lama wanaagsan?
Aad baa loo wanaagsan, Cabdisalaan. Aad baan ugu faraxsanay maanta Maleeshiya dib kula kulmo.
Aniguna qudhaydu aad baan ugu faraxsanahay in muddo dheer kadib aynu Kuala Lumpur ku kulanno. Yaad u ciyaartaa imika?
Hadda imika sidan hadda imika basketballka Malaysia ka jira badanaa waa club iyo NCA wax loo yaqaano. Marka hadda club baan ku jira semi professional la yidhaahdo Red Baron Club oo Chinese ah. Sidoo kale jaamacadna waan dhigtaa oo nin qof arday jaamacad dhigtaanay, tiimka jaamacaddan kabtamaanay sidoo kale. Marka tiimka jaamacadda iyo clubkaasaan labadaba isku wada hadda.
Maxamedow, nin aad u dheer baa tahay oo markaan iskaag taago runtii waxaan noqdaa nin aad u gaaban. Dherarkaagu waa intee?
Hadda waxa weeye feet haddaan ku sheego waa 69 feet ama 2.2 meter, sidoo kale baa computerka garanaya. Marka gradually marba in buu sii kordhayay intii aan nimka korayay ilaa the last 3 4 years. Hadda waa 2.2 currently.
Inkastoo dad fara badan aanay iga rumaysan kubadda basketballkan ciyaara, haddana Maxamedow, in badan baynu Hargeysa ku wada ciyaarnay. Goormaad ka soo baxday?
Hargeysa waxaan ka soo baxay labadii dhamaadkii 2013-kii. Markaasaan Dubay tegey. Dabeeto akademiyad la dhahdo Impact Basketball Academy oo Chicago basekeedu yahay ayaa recruited toddobadii qof kaafka laga soo qaadanayay baan ka nasiib wanaag ka mid noqday inuu qofka geeska Afrika matalay noqdo, anoo wadankii iyo eriyadiiba matalaya. Marka waqtigaas igu horreeyay oon waddanka dibadda uga baxay basketball awgeed.
Oo qolada aad sheegaysay markaa toddobada qof Afrika ka qaadanaysay ee aad ka mid noqotay, say isku hesheen markii hore?
Runtii waa su-aal aad lai weydiiyey badanka, oo inta badan waxaa la yidhahaa ma familygaagaa ku bahaleeyan, wax noocaas oo kale ah. Laakiinse LinkedIn professional network baan ka samaystay profile ah hamiga kubadda ka leeya iyo dhararkayga, da'dayda iyo waxay ahayd toolay environmentka joogay inaanay ma ku fiicnayn, maxay ahayd meel dee hami laga gaari karay ama achievement badan. Marka sababtaasaan isku helnay, iyagaa markaa ila soo xidhiidhay. Dabeeta basic requirement video la dhahday weydiiyeen oo ah bal basic fundamentalkii basketballka skillkaagina tusaan eegno. Dabeeta saasay review ku sameeyeen, saasaan dabeeta akademiyada kaga mid noqday.
Xaggee ku keeneen markaa?
Markii koowaad waxay keeneen magaalada Dubai, isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo dabeeta akademiyada ka bilaabay trainingkii horreeyey ee saddexda levelka lahaa, C iyo B iyo A ba.
Dabcan basketballku way kuu bilownayd.
Waa runtaa.
Imse jir maad ahayd markaa?
Marka waxaan ahaa almost 18 waan ahaa markaa.
18 jir. Marka waxyaabihii akademiyada laydinku barayey intii hore aad wadatay mooye, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa markaan positionka ka ciyaaray maan garanay ma totally waqtigaas, oo waxay ahayd inuu waddanka skillka ama xirfadda waddanka taala awgeed way adkay inuu qofka positionka ka ciyaaray garto. Marka shooting guard baan noqday markii dambe, oo forward oo kale ama Stretch.
Inaad xagga hore ka ciyaarto.
Exactly. Laakiinse marka waddanka joogto, kubadda qaraacin baa lagu odhanaya. Cabdisalaam, waad garanaysaa.
Haya, haya, haya.
Kubadda ayaro saa ugu dhiib baa lagu odhanaya marka liya garoonka baash baas ku rid. Laakiinse waxyaabaha ka batax ka mid ah inaan shooting guards aan noqday, mar aan stretch forward noqday, oo de skillkayga markii hore uu xaggu ka ahaa like 19%, markii dambe 89 meelahaasu marayay markaan kabacdi aan akademiyada tegey.
Oo muddo intee lag baad markaa akademiyada ku jirta?
Almost 4 years baan ku jiray akademiyada.
Marka cuntadiinna iyo jiifkiinna iyo magaalo jooggiinna ama mushahar wax walba waa lahayd?
Wax kastaba oo provided baa ahayn. Waa full athletic scholarship buu ahaa, oo maxay ahayd tolay keligiina ma ahayn, toddoba qof oo kale Afrikaan aan ahayn. Marka kooxda 15 qof ay ka koobnayd oo dhowr tan wadan oo kale kaana ka yimid. Marka inta kale adu waxaan wax Imaaraadka degan, laakiinse toddoba qof ma Afrika ka nimid, oo laba qof oo Masar ka socday, saddex kale oo Congolese, nin Nigeria, Senegal, aniga iyo qof Suudaaniya.
Ujeeddada markaa laga lahaa Afrikaankiina in la soo qaataa maxay ahayd?
Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd markii waxaa la doonayay la sameeyo the first international tournament la yidhahdo MITL, oo ah markii ugu horreysay kooxaha Maraykan yimaadaan Middle Eastka ay ku ciyaaraan. The best teams in the States ka imanayay Middle Eastka. Marka waxaa la doonayay inaan kooxaha la ciyaarno annagoo the best starska Afrika matayna iyo intii kale Middle Eastka joogtay. Dabeeto bartaa chance looga helo saan kooxii waaweynaa Maraykanka iyo ama full scholarship athletic laba sida ku yaqaanaan aanu galno ama chance looga helo.
Kuwii kale markaa, Maxamedow, isku mar laydin soo wada qaatay, ogaanta qaar kaalmahaasoo dhan buuxiyo deedna kooxaha Maraykanku ay qaateen ma jiraan?
Way jiraan. Iminka toddobadeeda qof gebi full scholarship aan wada helnay. Adigu afar qof iminka way tageen, saddex qof oo kalena visa problem iyo waxaasaa ku dhacay. Marka afar qof iminka way ku jiraan, NCAA way ku jiraan. Iminka waxaa laga yaabaa inay big contracts saxeexaanba next seasonka dambe.
Markaad leedahay dhibaateen xagga fiisaha baa nagu soo baxay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, kolley dadku inta badan way ogyihiin, waa kii travel ban dhacay 2016kii.
Soomaalida laga
Soomaalida laga mamnuucay. Waqtigaasaan dabeeta kusoo beegmay weliba inter visa apply gareeyey oo laysoo siiyey baasheereeda, maxay ahayd tolay, confirmationka ahayd laygu next week dambe visa waa ready to pick up, waana timaadaa, oo ticket goostay xitaa. I was ready to go. Marka dabeeto one week later, intii lagu dhex jiray weegaaba, ban-kii baa dhacay. Saddex shay iyadoo visa gaarsiin ban-ka dhacay. Sababtaasaa keentay, maxay ahayd.
Maxamed, waxaad ii sheegtay in waqtiyada qaar aad u ciyaartay xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ma akademiyada Imaaraadka intii aanad bilaabin bay ahayd mise kadib?
Kabacdi bay ahayd. Waqtiga waxay ahayd kabacdi aan ka soo noqday Imaaraadka oon Jabuuti joogay ilaa almost ilaa 11 bilood meelaha gaadhaysa, oo the best playerska inta badan Jabuuti inta badan way, maxay ahayd tole, waa dad iyagu aan inta badan iyagoo aad soranaysaa training badan markooda hore meesha meel, maxay ahayd tole, aad soranaysa training badan lagu sameeyey weeyaan, oo xeebna ma iska tay. Qofka markiisa hore kubaddu iska sii ciyaari jiray, dabeetna zero full basketball ugu biiri karayaa. Sababtaasaan dabeetna ka mid noqday in, maxay ahayd tole, the best teamka Jabuuti ka ciyaara waqtigaa.
Xaggee ka ciyaarteen markaa intii xulka qaranka ee Jabuuti aad u ciyaaraysay?
Waqtigaan xulka ku jiray Jabuuti, kolay dibadaha lama baxay inta badan saan ogay. Qolo tritrio way jirtaa badanka, laakiinse league baa ka jira Camp Lemonnier meesha yidhahdaan, camp base Maraykanka ku leeyahay gudaha Jabuutiya, oo league la yidhaahdo Friends of Djibouti, oo inta badan dadkana kaana Faransiisa iyo Maraykanka midoobay ku yacda adugu most different teams ku jira meesha. Tiimkaasaa markaa la ciyaarayay waqtigaa aan Jabuuti joogay, league la yidhaahdo Friends of Djibouti, Camp Lemonnier ka dhex jira.
Maxamed, markii ciladaasi ay kaa hor timid, deedna waxbarashaada u soo baxday, Maleeshiya timi. Maleeshiya horta basketballka heerkee bay ka joogaan?
Malaysia basketballka marka la eegayo Asia, adugu kaalmaha u horey kuma, saddexda kaalmood u horey kuma jiraan, oo China iyo Philippines baa inta badan ugu horeeya, oo waddankan sport kale uu bahay yaroo magac kale la yidhaahdo bay aad caan uga yihiin. Marka inta badan Asian kale Philippines baa ugu horeeya China, laakiinse waxaad moodaa inuu 5ka meelaha 6 kala celiysanayo.
Xaggeed markaa waxbarashadaadii ka sokow, basketballka xaggeed ka bilowday halka?
Basketballkii markaan yimi waddankan, walow aanay jirin dad badan oo Soomaali xitaa ciyaaro sidii waddankeena oo kale ama Jabuuti oo kale, waxaan galay club semi professional club la yidhaahdo Red Baron oon muddo imika ku jiray. Sidoo kale tiimka jaamacaddana kabtamaanayo, maxay ahayd olay, iyaga laftigooda tababarkooda iyo maaragtay waxaan ciyaaraynay league la yidhaahdo Malaysia University League, Malaysia MMUB ama NCA, National College Athletic Association, oo jaamacadaha Malaysia la ciyaaraan. Ka liigaana waan ciyaaray. Sidoo kale clubkaana at same time waan ku jira anoo haddana waxbarasho dhinac ka wada. Marka saas wey.
Maxamedow, waxaad ii sheegtay inaad ka soo ciyaartay oo muuqaaladiina aynu haynaa waddamo kaloo Asia. Kuweebaa tagteen?
Waddamada waxaa ka mid ah Cambodia, Thailand baa ka mid ah, Malaysia laftirkeeda aynu joogno oo inta badan u badan yihiin xagga Malaysia hadda.
Marka intaasaa badan inta.
Ma jaamacaddaad raacday markaa mise naadigaaga?
Naadigaan raacay marka adiga. Naadigaan waqtigaa raacay, at same time jaamacadda haddana dhiganaya. Marka mararka fasaxa aan ku jirna baan ayaan inta badan isku dayanaan.
Markaad eegto, Maxamedow, qalabkay haystaan iyo garoommada iyo waxyaabaha la heli karo ee tababaradu ay ka mid yihiin dabcan iyo waddankii, bal hadda isbarbar dhig.
Wallaahi waddankii faraq weyn baa u dhexeeya runtii, oo qofkii waddanka joogay dee support badan baanu helayno, equipmentkii oo keliya iskabadaa training. Waxaan garanaya waqtigaan waddan ciyaarayay, kabii adaa iibsanaya dabcan, kubaddii adaa iibsanaya. Sometime dariiska waxay noqonaysaa sometimes inay iibsato, haddii dhaawac kusoo gaaro waxay noqonaysaa inaad your own recovery ina samayso. Marka loo eego trainingka, way jiraan laba macallin oo macallin la yidhahdo Siciid Xarbi barta ka xusayo iyo macallin Baanda la yidhaahdo Faysal Dheere sidoo kale. Marka macallimiin way jiraan contribution badan ku siisay dhalinyartu wax u noqoto, laakiinse level baa u dhexeeya aad u weyn, gap badan baa dhexeeya oo xagga qalabkii, xagga tababarada.
Maxaad barataa, Maxamed oyn?
Anugu hadda waxaan bartaa computer science. Jaamacad baan ka bartaa la dhahda Asia Pacific University of Technology Innovation oo ku taala Serdang. Markaasaa laba digrii oo ka wada computer science ah.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baan ugu mahadcelin.
Aad baad umahadsan. Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan kulankan oo bartamaha magaalada Kuala Lumpur aan kula yeeshay Maxamed Khadar Jaahuur oo Jaahuur ku magac dheer, oo ah arday wax ka barta magaaladan Kuala Lumpur, isla markaasna caan ku ah ciyaarta kubadda basketballka.